Mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 28-ka bisha January sanadka 2019, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku shiraya magaalada Garowe, booliiska Kenya oo lagu dhaliilay in nin lagu tuunsan yahay inuu bartamaha magaalada Nairobi ka geysta qarax ay ku sheegeen inuu Soomaali yahay. Haddaba maxaa loo bartilmaameedsadaa Soomaalida marka uu qarax dhaco?
Walaal, horta lax walba meesha inta lagu qalaa. Soomaalida Kenya joogto ma midaysno, ama ka imaada Jigjiga, ama ka imaada Garis, ama Mandera, ama Muqdisho, ama meel ka imaado, ma midaysno, hogaana ma lahan, cidna kama dambeeyaan.
Qaramada Midoobay oo ka digaysa in xasilooni darro intaan ka badan oo Yeman ka dhacda ay horseedi karto macluul. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey cayaaraha ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Xasan Cali Geele.
Mahadsanid Faadumo. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in xaaladda biniaadanimo ee dalka Yemen ay haatan tahay mid halis ah, islamarkaana xasilooni darro kale oo dheeraad ah ay sababi karto. Digniintan ka timid hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaysay xilli ay burbur qarka u saaran tahay xabad joojinta muddada bisha ah ka soo jirtay magaalada dekedda ee Xudayda, oo ah marin muhiim u ah gargaarka biniaadanimo ee dalka Yemen. Isuduwaha arrimaha baniaadanimada ee Qaramada Midoobay Lise Grande ayaa BBC da u sheegtay inay muhiim tahay in la joojiyo colaadda, sibay tiri gargaarka loo gaarsiiyo dadka. Dhanka kale, wariye ka tirsan BBC da oo loo ogolaaday inay booqato magaalada Xudayda iyo magaalooyinka kale ee u dhow ayaa sheegtay inay aragtay carruur nafaqadarro awgeed ay ku adag tahay xitaa inay oohinta ka soo baxdo. Garyaqaan caan ah u dooda arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka Shiinaha ayaa 4 sano iyo 6 bilood lagu xukumay xarigaasi oo uu ku mutaystay waxaa lagu tilmaamay fallaaganimo. Wang Quanzhang ayaa difaacayay dadka u ololeeya arrimaha siyaasadda iyo dhibayaasha arrimaha dhulka ee dalkaasi Shiinaha. Xukunkan ninkani ayaa u muuqda inuu digniin u yahay dadka doonaya inay isticmaalaan maxkamadaha dalkaasi Shiinaha si ay loolan u geliyaan awoodda xisbiga shuuciga ee haya talada dalkaasi Shiinaha. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa difaacday safiirkii hore ee dalka Canada u fadhiyey magaalada Beijing oo maalintii Sabtida ahayd shaqada looga eriyey hadal ku saabsan muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Canada iyo Shiinaha. John McCallum ayaa shaqada laga eriyey kadib markii uu sheegay in maareeye shirkadeed oo u dhashay dalka Shiinaha oo ku xiran gudaha dalka Canada aanan wax dembi ah lagu haynin, sidaa awgeedna ay tahay in xabsiga laga sii daayo. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa mar kale ururka Taalibaan ugu baaqay inuu wadahadal la furo dowladdiisa. Baaqani ayaa imaanaya maalin kadib markii uu la kulmay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Taalibaanka, Zalmay Khalilzad, oo muddo 6 maalmood wadahadal la yeelanayay ururka Taalibaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Zimbabwe ayaa sheegaya inuu amar ku bixiyey in lasoo xiro xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkaasi Zimbabwe oo muuqaal laga soo duubay iyaga oo garaacaya nin da'yar oo ay soo qabteen. Madaxweyne Mnangagwa ayaa sheegay inuu aada uga xumaaday muuqaal uu ka daawaday telefishinka Sky News ee muujinaya ninkaasi oo ay garaacayaan laamaha ammaanka. Warkii caalamkana waa naga intaa, idinku wareejiyo Faadumo iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Geele. Dhegeystayaal, haatana u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aan ku bilownay dhegeystayaal, magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleed ayaa waxaa ku shiraya madaxda iyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana muuqata ayaa la leeyahay in isfahan ee uu dhex marayo madaxdan horey ee markaasi u kala irdhowday. Haddaba weriye Axmed Cawil ayaa goor dhoweyd iiga warramay kulamadaas iyo waxaa looga hadlayo, islamarkaana laga fili karo inay kasoo baxaan.
Faaduma, sidaad la socoteed, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada iyo qeybo ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed waa tii ay kasoo qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Habeenkii wada caleemasaarkana waa tii siyaabo kala duwan ay u hadleen madaxda kala duwanaa ee kasoo qayb galay, islamarkaasna ay muujinayeen in laysku calool. Ismaan Ciisena waatuu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabihii hore oo dhacay calaagale laga noqdo. Intaas kadib kulamo gooni gooni ah ayaa ilamaa shalay u socday. Waxaa na soo gaaray oo BBC da la hadlay qeybo ka mid ah dad markaas iyagu shirka ka qayb galay oo senataro aqalka sare ka mid ah ay ka mid yihiin. Waxay noo sheegeen in markii hore kulankaasi uu ku bilaabmay iscanaansi, islamarkaasna kadib isfahan uu dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxdii maamulada ka socotay oo qaybtood ay horay isku khilaafsanaayeen. Markaynu eegno khilaafkaasi, waa tii marar kala duwan uu soo dhacay oo weliba raggii ay madaxda iskhilaafsanaayeen waa tii meesha ay ka baxeen, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka waxaa meesha ku harsanaa oo madashii ka mid ahaa waxaa ka mid ah madaxweyne Xaaf iyo Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay in ay ahaayeen niman si aad ah uga soo horjeeda sida madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sare ay wax u maamusho. Marka hadda isfahan baa moodaa inuu dhex marayo madaxdan kala duwan ee ku sugan magaalada Garowe.
Axmed Cawil Jaamac aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, haatana dalkaasi Yeman haddii aan eegno, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ay ka jirto dalka Yeman ay haatan aad u daran tahay, islamarkaana xasilooni darro ee dheeraad ah oo intaa ka badan ay horseedi karto macluul. Digniintan ee barnaamijka cuntada adduunka Qaramada Midoobay ee WFP waxaanay kusoo aadeysaa iyadoo dhinacyada dalkaasi cadaadis lagu saarayo inay xoojiyaan xabad joojinta ee bil jirsatee magaalada dekada leh ee Xudeyda ka jirta, taasoo marin muhiim ah u ah gargaarka soo gala dalka Yemen. Haddaba faahfaahin ee warbixintan ku saabsanna waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Digniintan ayaa waxa ay timid iyadoo Sabtidii la duqeeyey xarun loogu talagalay dadka barakacay, taasoo ku taalla gobolka Xaja, waxaana halkaa ku dhintay 8 qof iyadoo 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Xiriiryaha arrimaha bini'aadminimada ee waddanka Yemen, Lise Grande, waxaa falkaas ay ku tilmaantay mid laga naxo, waxaana intaa ay ku dartay in weerar kastoo lagu qaado xarumaha rayidka uu xadgudub ku yahay xeerarka caalamiga ee bini'aadminimada, waxaana ay ka dalbatay dhinacyada ku lugtale xiisadda dalkaas ka aloosan inay dhowraan dadka rayidka ah. Xukuumadda iyo Xuutiyiinta ayaa midba kan kale waxa uu ku eedeynayaa in xabad joojinta uu jebiyey. Labadii bilood ee u dambeysay, tobanaan qof oo rayid ah ayaa gobolka Xaja lagu dilay, boqolaal kalena guryahoodii ayay ka barakaceen. 1 milyan oo qof in ka badan oo gobolkaas ku nool ayaa iminka waxaa haysta hubaal la'aan xagga cunnada ah. Lise Grande waxa ay sheegaysaa in xaaladda cunnada ee dalka Yemen ay tahay mid aad u ba'an.
Dhab ahaantii 80% shacabka Yemen ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo. Xilligan la joogo, 20 milyan oo qof oo dalkaasi ku nool ayaanan hubin in maanta ay cunno heli doonaan. Haatan oo la joogana, 238,000 oo qof ayaa qarka u saaran ee gaajo u dhintaan. Sharaxaad buuxda kama bixin karno xaaladda bini'aadanimo ee Yemen, waana taas sababta ay hay-adaha gargaarku ugu baaqayaan in laga shaqeeyo sidii lagu soo afjari lahaa colaadda. Waxaa la joogaa xilligii uu dagaalku joogsan lahaa.
Bishii Disembar ayaa in ka badan 1.3 milyan oo qof waxa ay heleen kaalmo xagga cunnada ah, iyadoo sidoo kalena laga caawinayo sidii ay noloshooda u maarayn lahaayeen. Dadka ku howlan howlaha bini'aadminimadu waxa ay doonayaan in bishan gudaheeda ay caawiyaan ilaa iyo 230,000 oo qof ka tirsan BBC oo ay u suura magaalada Xudayda iyo magaalooyinka kale u dhow dhow ayaa waxa ay sheegtay inay aragtay carruur aad u macaluushay oo gaaray heer aysan xitaa awoodin inay ooyaan.
Faarax Lamaane aad ayuu mahadsan yahay oo warbixintaasi noo soo jeedinaya. Qaar kamid a dhegeystayaashan ayaa qodobkaasi bogga Facebooka uga soo dhiibtay aragtidooda. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Cali Cagayare oo jooga Boosaaso. Waxa uu yiri: "Run ahaantii aad baan uga xumahay madaxda u qaabilsan Qaramada Midoobay ee cuntada ee Yemen walaaca ay ka muujiyeen xaalad dalkaasi Ka jirta iyo inay khatar ku jirto ayuu yiri. Dhegeystahan kale waa Maxamuud Muuse oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu leeyahay waxaan u arkaa in Qaramada Midoobay ay isku direyso dhinacyada Yeman ayaa uu leeyahay. Dhegeystayaashaasi aad ay u mahadsan yihiin. Dhegeystayaal, warbixin kale oo Soomaalida ku saabsan iyo cayaari ayaad maqli doontaan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana ee qaraxii ka dhacay bartamaha Nairobi habeenkii Sabtida ayaa hadalhayn badan waxa uu ka dhex abuuray baraha bulshada kadib markii taliyaha booliiska ee saldhigga bartamaha caasimada Philip Ndolo uu isla galabtaasi aqay ee halkaasi ninka walxaha qarxa lahaa uu markaasi yahay ee Soomaali. Soomaalida Nairobi ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aanan laga fiirsan oo khatar gelinaya nolosha shacabka qowmiyadaasi u dhashay. Haddaba wararka arrintaasi ku saabsan waxaa isha ku hayay oo nala socodsiinaya Bashiir Maxamed Caato oo haatan stuudiyaha igula sugan.
Faadumo, waxaa la leeyahay Philip Ndolo, taliyaha booliiska ee bartamaha magaalada Nairobi, haba yidhaahdo dadkii qaraxaasi ka dambeeyey waaba Soomaali, maxaa caddeena uu hayaa bay leeyihiin dadku. Waxaa la ogsoon yahay markii uu qarax dhacay daqiiqadii yar kadib in uu la hadlay warbaahinta. Marka qofkii weerarka geystay lama hayo, inuu Soomaali lama hayo, in xaqiiqda ay tahay in ninkaasi isagu yahay lama garanayo. Marka dadku waxay isleeyihiin halkee buu ka keenay inuu yidhaahdo qofkii weerarkaasi ama qaraxaasi ka dambeeyey waa Soomaali, sababtoo ah waxaynu ognahay in dad badan ama qowmiyad badan oo ku nool waddanka Kenya ee muuqaal ahaan marka la yidhahdo Soomaalida isku egyihiin. Waxaa ka mid ah qabiilka la yidhahdo Rendiilaha Samburu oo markay ka hor imaadaan aadan ka garanayn qof Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay baaritaan lama sameyn, caddeyn lama hayo, ninkii lama qaban, halkee buu ka keenay caddeyntan ah in ninkaasi weerarka geysta ama qarax ka dambeeyey uu Soomaaliya? Marka arrintii waa waxay dhalisay cara aad u ballaaran dalka Kenya, oo dadkii baa waxay leeyihiin ninkii taliyihii booliiska sharciga halala tigsada ama arrintaasi raaligelinaha ka bixiya.
Marka dowladda jawaab ma ka bixisay arrintaas?
Ilaa imika dowladda waynu isku dayna inaynu la hadlna, balse ilaa imika wax war rasmi oo dowladda laga hayo arrintaasi ku saabsan ma lahan. Balse wixii kasoo kordha ama dowladda ay ka tiraado hadduu ay beedmo waynu usoo sheegi doonaa dadka.
Waa tahay Bashiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Ee dhanka kale, si aan u falanqeyno hadalka taliyahaasi ayaa waxa aan goordhoweyd ka wareystay Maxamed Cabdirasaaq oo ka faallooda ammaanka Kenya.
Qarax u dhacay, dadna way geysteen, qarax weyn u dhacayna ma ahan. Qofka marka wax ku sheegaysan ku cadaynaysa waa inuu qofka cadayna u haysato marka hore. Meesha waa Nairobi, waa townka, dabaq aan ku xirnayn camera ma jirto. Ninka la weydiiyey eryaa kusoo dhibay dhaha Soomaali baa iisoo dhibay. Go'aankaas garan waxaa rabay inuu u gudbiyo ciidanka CID ga in ay baaraan meesha kasoo qaado, ay tagaan fiiriyaan kaamirooyin ku xiran ninkan qofkii usoo dhiibay. Hadda anada xeel baa wax ii dhiibay maali aaminay dowladda qaadanaysaa, waayo ninkan hadlay ee askariga ah ee dhahay Soomaali baa usoo dhiibtay wix uu dowladda waxay lamid tahay dowladdii oo tirahay Soomaaliya baa qaraxan ka dambeysay bay lamid tahay. Marka waxaa loo baahnaa inay marka hore baarta sameeyaan.
In farta lagu taago qowmiyad gaar ah ee gacan ma ka geysanaysaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada?
May, ma geysanayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya right now aan hayn wuxuu u magacaabay awoodo fara badan. Marka waxaa laga yaabaa intay siyaasada rabo in asaga lagu fashilo oo arrintan Soomaalida ku lahayn ay dhacdo tii wadgida camal Soomaalida badan la xiilo, la gudbiyo ama la xiro aan ku lug lahayn wax macnaha dhibaatada ku lug lahayn ay karto in loola jeedo si asaga loo fashilo. Waxay abuuraysa qaldan, xiisad aad u kacsan bay abuuraysa oo ah diiniyan iyo jinsi ahaanba bay abuuraysaa.
Soomaalida Kenya inta badan waa la bartilmaameedsadaa marka ay weerarada dhacaan. Maxaa u gaar ah ayaad is leedahay oo aanan loo beegsan qowmiyadaha kale?
Walaal, horta lax walba Soomaalida Kenya joogta ma mideysno, ama ka imaada Jigjiga, ama ka imaada Garis, ama Mandera, ama Muqdisho, ama meel ka imaado, ma mideysno. Hogaana ma lahan, cidna kama dambeysna ma lahan. Dadka ugu sokeeya ee dadka waxaan qornaa waa siyaasiyiinta. Siyaasigiina wuxuu fiirsadaa kursigiisa oo keliya. Maamo dhibaataysan oo Soomaaliya oo ku sugan Islii haddii loo sheego ma kala jeclo. Marka Soomaaliya waxaa loo raadsana waxay tahay wax isku duwana masna ma ahan, wax walaalahana ma ahan, qaabiil iyo qurun iyo wax daran bay kula jiraan weligood. Haddaad fiirisid oo mid Hindi yidhaahdo, Hindida fiiri, nin baa wuxuu yahay, waxaa uu leeyahay dabaqa dhisaya buu kormeeraya uu mas'uul ka yahay. India laga keenay, intuu ka imaadaya saqraas intuu imaaday waxaa loo saaraya deganaansho iyo inuu shaqaysto. Shaqaa la geenaya, shaqo qofka keena qofka la geenaya. Maxay u duwan yihiin? Qof al qofka imaadaa waa u duwan yahay, waa la yaqaan, waa socdaa. Laakiin Soomaaliya si isku duwan wax qabto yuu yahay baa la dhihi, muxuu dabacsan yahay? Annaga waan hadarsannahay.
Ugu dambeyn marka, ma kuu muuqataa in dowladda ay dhayeelsanayso khatarta dhalinyarada kale ee Kenyaanka ah ee qowmiyadaha kale kasoo jeeda ee uu qorto ururka Al-Shabaab, taas bedelkeedana xoogga ay saarayso Soomaalida?
Shabaab waxay aragtay saa aniga ka dareensanahay In ay taageeradii xagga macnaha ciidannimo ay dadkii macnaha ka weyday markaas soo gudbayso dadka qowmiyadaha kaleeta ah. Laakiin dowladda Kenya waxaa looga baahan inay su-aalo isweydiiso horta kow, dadkan aan Soomaalida ahayn ee markii islaamaanba ku ordayaan jihaadka ku ordayaan maxay yihiin? Diinta Islaam waa nabad, waa peace. Qofka asoo diinta baranin laga dhadhicinayo qof dila qarxi maxaa keenay? Ta kale Soomaali ma ahan, waayo Soomaalida su aadaya. Marka haddana waan kuu sheegay, lax walba meesha sida lagu qalaya Soomaali in la raadsado, la dulmiyo.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdirasaaq oo ka faallooda ammaanka Kenya oo qadka telefoonka iigu waramayay. Dhegeystayaal, cayaarihii haddii aan haatan eegno, tababara ku-xigeenka kooxda Chelsea Gianfranco Zola ayaa ku adkeysanaya in laacibka da'da yar ee Callum Hudson Odoi uu mustaqbal wanaagsan ku leeyahay kooxdaasi. 18 jirkan ayaa la sheegay inuu codsaday ka tegidda Chelsea ka hor inta aan u safan kooxdaasi cayaartii xalay oo uu dhaliyay mid ka mid ah saddexda gool ee ay uga badisay kooxda Sheffield Wednesday. Tababaraha ku meel gaarka ah ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay inaanay u muuqan in ciyaartooy uu ka tegi doono kooxdiisa ka hor Khamiista oo ah maalinta uu xirmayo suuqa kala wareegidda ciyaartooyda. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Matteo Darmian aanu la sii joogi doonin kooxda Man United. Cayaarihiina dhegeystayaal waa inaga intaa. Cayaaraha kale waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe haddii Eebba idmo. Haatana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan waa
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Mustafa Cabdulaahi Xirsi oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mawlid Cabdulaahi Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawlid Cabdulaahi Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Cabdulaahi Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Bardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261841304 0.
Maa'ida Maxamed Yuusuf oo joogto Geedweyne waxay baafinaysaa Xabiib Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xabiib Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maa'ida Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261620614.
Iisho Xasan Cabdiqaadir oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Aasiye Xasanow Sheekow. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aasiye Xasanow Sheekow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Iisho Xasan Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Muuse Liibaan Cadow oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Mustaf Liibaan Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Geedweyne, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261620401.
Xabiibo Axmed Abuukar oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Rashiid Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Rashiid Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Axmed Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526163084474.
Faadumo Xasan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Saafi Xasan Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saafi Xasan Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Xasan Diiriye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Geedweyne, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261502356.
Faadumo Jibriil Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cismaan Maxamed Maadey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Maxamed Maadey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Jibriil Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261529240.
Maxamed Maxamuud Faarax oo jooga Baardheere wuxuu baafinayaa Faysal Maxamuud Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Maxamuud Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta.
Bisha Cas ay ku leedahay Geedweyne, ama taleefanka lambarkiisu yahay 2526154866700.
Sahre Isaaq Cabdulle oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Isaaq Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1990. Sida maqlayo Cali Isaaq, jirta cid garanaysa farsiyo Sahre Isaaq Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526538953 6.
Xaawo Maxamed Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Manacaasho Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Manacaasho amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 0615296277.
Mahad Bilaal Cabdi oo jooga Jigjiga waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Cali, Xuseen Cabdi Cali iyo Aamine Cabdi Cali. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahad Bilaal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jigjiga.
Muraayo Yuusuf Macalin oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Yuusuf Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Yuusuf Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muraayo Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0618516414.
Yuusuf Xuseen Qaasim oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Nuuri Xuseen Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2006-dii. Maqlayo Nuuri Xuseen Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Xuseen Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615653777 3.
Maymuune Xasan Isaakh oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Isaakh. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Isaakh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maymuune Xasan Isaakh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 061603377772.
Xuseen Amiin Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Saafi Xuseen Amiin. Haddaba haddii ayna maqlayso Saafi Xuseen Amiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Amiin Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615829769.
Xabiibo Sheekh Xasan Cabdi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Qooqane Ibraahim Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qooqane Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Sheekh Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu yahay 0619949961.
Zaynab Ibraahim Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Maadey Buuto. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maadey Buuto amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526189414.
Sakariye Sheekh Maxamuud oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Shamsa Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zakariye Sheekh Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0618094707.
Carfoon Bilaal Nuur oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fardowso Bilaal Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowso Bilaal Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612580602.
Zahra Cusmaan Qaasim oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Deekh Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Deekh Cali Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Cusmaan Qaasim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 0615869635.
Iisho Cali Talaas oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Barqash Cusmaan Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barqash Cusmaan Xaaji ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Iisho Cali Talaal, iyadoo loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25265866198.
Madiino Xasan Cabdow oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Aadan Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cumar Maxamed amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Xasan Cabdow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615996532.
Cali Daahir Macalin Cabdi oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Mayow Salaad Mad Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Daahir Macalin Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261338140 5.
Ibraahim Cismaan Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Luul Mustaf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Mustaf Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Cismaan Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615088261.
Qadiyo Maxamed Sheekh oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qadiyo Maxamed Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261365223 0.
Maryan Axmed Cabdulle oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Saleybaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Austria 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Suleymaan Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Axmed Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615487242.
Aamine Cumar Xasan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdi Abiyo Cashir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Abiyow Cashir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamino Cumar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 616002106.
Khadiijo Maxamuud Sheekh oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamuud Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615484389.
Timiro Cali Cabdi oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Cambaro Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mozambique sanadii 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cambaro Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Timiro Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Cali Cabdisheekh oo jooga degmada Afmadow. Waxa uu baafinayaa Ciise Cali Cabdisalaam. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Afmadow, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 5253436. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Aad ayay u mahadsan yihiin Caasho iyo Samiiro baafintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, idaacaddeenna duhurnimo ayayna ugu dambeysay. Ciddii ay dhaafto waxa ay dib uga dhageysan karaan barteena ee internetka ee bbcsomali.com. Sidoo kale boggeena Facebook BBC News Somali ayaad nagala socon kartaan tan iyo 5ta galabnimo. Dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.